Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortii aa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiiga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya, korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka taleefoonaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonaay ee leyraan qaadanaa, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiil la dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaa tagaa iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay ahayd, magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedou ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashaa baabuurka imaadeen. Xamse Qunis wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Anna guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhameeyo.
Haye.
Waa adduun dabayaaqadii. Maanta waxaan maraynaa adduun ah in fanaanadii weyneed, hobolka weyneed ahayd, superstarka ahayd, geyga Soomaaliyeed saamiinta ku lahayd, fanaanadii fanaaniinta Soomaaliyeed ugu codka macaaneed, in maanta maxkamad Daahir Calasow ay imaatay ayadoo tacaddi sheeganayso. Yay ka dacwoonaysaa? Mubaarak October. Oo waxaa la yaabo, adduunkan wax kasta filo, waxaana dhicinin ma jirto adduunkan. Everything way dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatimaha noo hagaajiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, gabadhan waxay ka sheekeysay tacadigii islamarkaana loo geystay Mubaarak. Markay noqoto wiil da'yar weeyaan, saasoo ay tahay gabadhan fanaanadda ah lama garan karo sababta islamarkaana Mubaarak ay u guursatay, sirta ka dambeysa lama garan karo. Laakiin Mubaarak gabadhan markuu guursaday nolol qurux badan ayuu galay. Waxyaalaha uu isticmaalayo qashinka sida darooyinka kaleeto baa loo gedi jiray. Guri micnaha guryaha Hargeysa ka mid ah uguna quruxsan baa la dejiyey, oo waxaa la dhahaa adigaaba iska leh, maadaama uu yahay aabbaha reerka. Nolol qurux badan oo noocaas ah ayuu ku noolaa. Ayadoo saa ay tahay, Mubaarak had iyo jeer wuxuu dhihi jiray waa la cusuriyaa, midabto kor baa lagu sameeyaa qabiilada Soomaaliyeed ee saas kasoo jeeda. Maanta muxuu sameynayaa? Maanta muxuu sameynayaa? Adduunkan waxaa idiin sheegayaa inaysan jirin qabiil Soomaali ah oo si gaar loo midabto koorey, ma jirto. Haddii ay jirto, Mubaarak isagaa ka sheekeeyey gabar xaaskiisa ah Oo reerka ay ka dhalatay uu ogyahay buu intuu kaxaystay qol uu gashtay, muddo 4 saacadood ah ayuu jirdiliyay. Cabsida bannaanku ka sheeganayo muxuu waqtiga u cabsan waayay? Waa lagu dili waqtiga, muxuu u cabsan waayay? So marka waa been, laakiin halku dhigga hadalkoodaasaa noqda. Reer hebel waana la cusriyeeyaa, ma jirto cid la cusriyeynaya. Haddii aragtaan qof cusriyeynayne, qofka isagaa qof liita ah oo mangaab ah. Dadka Soomaaliyeed way siman yihiin. Wax micnaha qabiil la cusriyey ma jirto. Waxaan leeyahay marka gabadhan kolley waxa ku dhacay way ku dhaceen. Dad baa waxaa arkayay siyaabo kala duwan uga hadlayo, sixir waxyaalahaasaa loo geystay, wixii dhacay way dhaceen, whatsoever wax kastoo ay yihiinba. Mubaarak qalad ayuu sameeyey, xadgudub ayuu sameeyey sharciga, islamarkaana waddanka uu joogo ama maamulka uu joogo ama magaalada uu joogo ayuu khilaafay. Bad qofka micnaha muwaadinka ah dowladda ilaalinayso, maadaama qaladkaasi uu sameeyey, maadaama jirdil uu geystay, maadaama go-aankiisu uu ahaa andhehe inuu wax dilo, waa in micnaha ninkaas maxkamadaha gobolkaasi ku yaallo ama maamulkaasi ku yaallo ama waddankaasi ku yaallo inuu kasoo hormuuqda, si gaara maxkamadda Maroodijeex. Intaa markii laga soo gudbo, gabadhan waxay sheegtay inay cadaalad u baahan tahay dowladda, islamarkaana Somaliland inay cadaalad uga baahan tahay ayay sheegtay. Dowladdaas marka waxaa laga rabaa inay u cadaalad sameeyaan gabadhan. Mubaarak ha la baaro. Haddii gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso ay sax yihiin, maxkamad ha la saaro, hana la xukumo. Sababtan waxa weeyaan, qof noocaas ah oo sidaa u liito oo go-aan ku gaaray xaaskiisa inuu dilo, qofkaas bulshadan Soomaaliya laguma dhex fasixi karo, bulshadan laguma dhex fasixi karo. Beri gabar buu guursanayaa, sidan oo kaleeto u dilayaa. Mid kale uu guursanayaa, sidan oo kaleeto u dilayaa. So marka soo dhibaata ma ahan? Si marka uusan ninkaasi gabdhaha Soomaaliyeed uu dhibaato u gaarsiinin, waa nin halistiisa watee, waa in micnaha maamulkaas ee ninkan waxaa weeyaan ay farakul ku qabtaan. Taa waa tale islamarkaana aan siinayo dowladda islamarkaana Somaliland. Intaa marka kasoo gudbo, waxaan leeyahay Farxi Kabayare, aan dhahay Farxi Fiska. Farxi Kabayare iyo Farxi Fiska oo isla Farxiyadii, laakiin waa laba gabdho walaala ah, laakiin inta badan ma garanay. Farxi Fiska ma qabto, inta badan Kabayraa qabtaa, ma garanayo sababta. Waabaa ka hadli jirayo, waxaa la iisoo qori jiray gabadhaas aad baa u neceb tahay. May, ma necbani, waa gabar Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed ay tahay. Dee qofka asaga marka ani ka hadlayo, ficilka uu sameeyey baan ku xukmiyaa. Hadduu wax wanaagsan sameeyey, waxaas wanaagsan baan ku xukminayaa. Hadduu wax xun sameeyey, waxa xuna uu sameeyey baan ku xukminaya, maadaama anigu aan reaction bixinayo. So marka Farxi, waxaan ku leeyahay next time qofka aad guursanaysa fadlan iska ilaali. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.